Soomaaliya kinni taway luk abtamay. Gool! Gool, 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 gool!
Waa guul muhiim ah oo soo hoyatay dhammaan dadka Soomaaliyeed, waana farxad iyo rajo yididiilo leh oo ay helayso kubadda cagta Soomaaliyeed. Guul caawa laga soo hoyey kooxda adag ee xulka qaranka Zimbabwe. Cayaar ka mid ah kuwa loogu diyaargaroobayo koobka adduunka ee 2022-ka ayaa dalka Jabuuti goordhow ku dhex martay xulka qaranka Soomaaliyeed iyo xulka kubadda cagta Zimbabwe. Ciyaartoyda Soomaaliyeed ayaa garoonka ku galay farxad iyo rajo wanaagsan oo u horseeday guul ay gaareen, taasi oo ah in ay gool iyo waxba kaga adkaadeen dhigooda Zimbabwe. Muuqaalkan oo aan kasoo xiganay telefishin laga leeyahay Jabuuti ayaa qaybaha dambe ee cayaarta oo aad u xiiso badnayd waxaa kooxda Zimbabwe ay sameeyeen iskuday ay gool la rabeen in ay Soomaaliya kaga dhaliyaan, waxaase diiday oo maya igama dhalan karto yidhi goolhayihii xulka qaranka Soomaaliyeed Siciid Aweys Cali.
Soomaaliya xilinkinuku. Umma ka kamay ka kaleh giba gubakay. Tawah tugaxte kaaduna tamah keti Zimbabwe xile makinuku. الله، برافو عليك سعيد، برافو، برافو. Xateh kaakay. Kadda gardien, Soomaaliya gardien ay. Ummay kaadu wadil cagittam. برافو عليك، برافو، برافو سعيد. سعيد أويس علي.
Durba waxay ciyaartoyda Soomaaliyeed abuureen fursado weerar rogaal celis ah loona yaqaano counter attack. Iskudayguna ugu dambayn waa lagu guulaystay oo kubad qurux badan ayaa shabaqa Zimbabwe lagu hubsaday, waxaana gooshaasi dhaliyey weeraryahanka xulka qaranka Soomaaliyeed Anwar Shakunda.
Machi digirtan kay, tawa gardien kadda machi ha. Gardien way digirtamay, gardien kee Zambi koona miltada digirtamay. Tawa cadina fooxa gadaay.
Agan buka Soomaaliya kinni taway luk abtamay. Gool! Gool, gool, gool! Tamah kaa kabtan kinnuku, addat kinni kaadu suglenihi laxbo, 86 minit kinnuku, bravo na.
Maxamed Xaamidow.
Wariyaasha telefishinka Jabuuti ka tabinaya cayaarta ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guushan.
Xulka qaran ee Soomaaliya hadda wakaasi goolkii guusha ayay dhaliyeen. Kubaddaasi si fiican ayay uga shaqeeyeen. Kubaddu waxay ahayd weerar ayay ahayd. Xulka qaran ee Soomaaliyana hambalyo aan kula dhahay. Hambalyo, hambalyo xulka qaran ee Soomaaliya goolkaasi dhaliyey, goolkii u horreeyey ayay saas ku dhaliyeen. Goolka xulka qaran ee Soomaaliya.
Sidoo kale caawa baraha bulshada ayaa laga dareemayaa farxadda ay soo hooyiyeen xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kale hambalyada dhankiisa diray. Sida la sheegayo, waxay Soomaaliya guul midaan la mid ah oo ay ku adkaato cayaar isreebreeb koobka adduunka ugu dambeysay sanadka markii uu ahaa 1986-kii.